Baanu soo wakiilanaynaa doodaa halkaa ka dhaceysa, xaq baanu ku leenahay in nalaga qaybgeliyo oo wakiil annaga naga socdaa uu meeshii fadhiisto oo uu doodii ka qayb galo.
Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in nalaga qaybgeliyo wada hadallada maadaama aanu nahay daneeyaha koowaad.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku dhawaaqay ururada siyaasadda ayaa ka hadlay siday u arkaan wadahadallada u bilaabmay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, iyagoona soo jeediyey in laga qaybgeliyo wadahadalladaasi.
Annagu haddaanu nahay ururada, siday ururo horena sheegeen, ururo hore sheegeen, aniguna aan ku biirinayo codka, maxaan ku dhaha, Daljir aan ku biirinayo. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in nalaga qaybgeliyo wada hadallada maadaama aanu nahay daneeyaha koowaad ah ee maxaan ku dhahdaa maanta arrintan keenayba mashkiladdan inay dhacdaba, maadaama ay keentay urur furistu. De waxaanu nahay daneeyihii koowaad baanu nahay. Marka waxaan odhan lahayn halkii hore ha ku noqonina iyo heshiiskii xaaraantahaa ee dadka u heshiin jirteen, ee maxaan ku dhahdaa xuquuqda dastuur xuquuqdooda siyaasiga aad duudsin jirteen, ee dastuurkii sharciga aad jibin jirteen. Waxa weeyaan sidii xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen. Haddaad samayn weydaan, dee waxa weeye shacabka iswaajihi doontaan, shacabka ay iswaajihi doontaan.
Shuruuc iyo sharci in lagu kala baxo hay'adaynu leenahay, institutions ka shaqeeya ayaynu leenahay. Waxaad moodaa inaynu buuggaasoo dhan intaynu laabno buug kale oo aynu jeebka ku haysano ee mar walba aynu soo saarayno. Dadku dee hadduu isqabto wuu wada hadlaa, waa sax, laakiin wuxuu ku wada hadlaa waa sharci. Sharciga dushiisa lagu wada hadlaa, isagaa lagu doodaa, isagaa la isku gareeyaa, hay'adaha u xil saaran baana mariya waddada akhriska loo baahan yahay. Marka waxaad moodaa mar walba waxay naga xumaadaan in dee laga doono odayaal dhaqameed iyo rag reerahoodii horjoogayaal u ah, la yidhaahdo bal isu kaalay oo wixii khaldamee siyaasadda ahaa wax ka saxa. Waxaad aragtaa markaa inaynu khaldannahay. Halkan waxaan baaq uga diraya madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay sharciga ilaali, number one. Midda labaad, adeer, stakeholder baan nahay, dad xaq kule baanu nahay wadahadalkan. Waxa aanu wadnay eanu intaa ka shaqeynaynay ee aanu soo wadnay waxa weeye 10kii sana dhammaaday. Dadku xaq wuxuu leeyahay siyaasadda oo dastuurku siiyey inuu sifa sharci kaga qayb galo. Waanu soo qalab qaadanay, waanu ku talagalnay, muddaanu hilaadinaynay, maantay timi, sharcigaa baneeyey. Maanta markay timaado wixii laga yeelayo haddii xitaa la wada hadlayo, soo inaynu miiska fadhina maaha. Dee markaa odayaashan Ilaahay khayra siiye iyo madaxtooyada iyo mucaaradku saddexdoodaba dee waxaa ka maqan ururada intii doonaysay oo iyaguna ah daneeyayaal ka gaar ah oon la duruuf ahayn labadan ishayaba aan la mid ahayne doonaya waxoodii xaq ahaa doonaya. Kuwa maxkamadda geeyey ee dacwooday ee loo xukumayna waa iyaga wey, warqadda ku qoran iyaga wey, kuwa ku dacwoonayana waa iyaga wey. Marka iyagu inay miiskaa lagu heshiinaya fadhiyaan dee xaq bay u leeyihiin. Adeer, waxa weeye cid
Intee leeg bay idinku yeelanaysaa arrintaasi?
Waxa weeyaan runtii arrinkan marka maxaan ku dhahdaa haddii ay labada dhinac isku soo dhowaadaan siyaabaha heshiin karaan de waynu garan karnaa, waa siyaabo badan baa loo heshiin karaa. Dee markaa hadday matalan ku noqdaan sidii berigii hore, berigii hore saddexdooda heshiis bay ahaayeen, saddexda xisbi heshiis bay ahaayeen. Waxay heshiis ku ahaayeen inaan ururada la furin. Dabeedna waa kii xaqii ku dilaacay. Dee waxaa horaa loo yidhi labadii xaqdarre ku heshiisa xaqii ku culowdaa, waa kii ku dilaacay. Hadday isku dayaan halkii hore inay ku noqdaan, ya waxaan u sheegaynaa inaanay u suurogelayn oo iminka shacabku ama dadweynuhu ama muwaadiniintu ay fahmeen xuquuqdooda siyaasiga ah. Sidaa daraaddeed aanay ka yeeli doonin in lagu heshiiyo in meesha laga saaro, maxaan ku dhaha, dee kamana saari karaan runtii. Oo waxa weeye waa arrin dastuuriya weeyaan arrinkan urur furistu. Marka horeba annagaabay ducfi nagu tahay runtii ama ay ceeb nagu tahay inaanu nahno maxaan ku dhaha cid baa ka saari karta. Laakiin waxay u barteen saddexda xisbi inay ku heshiiyaan mararka qaarkood wax khayr sharci ah oo dadna ay u shaqayso.
Lacag diiwaangelin oo laydinka qaaday ilaa hadda?
Waxaanu sameynay diiwaangelintii, wataanu soo qaadanay buuggii hagaha iyo ma taqaannaa shuruudihii laga rabay ururka cararaya. Marka taasun bay ku dhex jirtaa lacagtuna, shuruudaha in la buuxiyo oo la dhammaystiro, lacagtana la bixiyo, qaabkaasay ku dhex jirtaa. Marka 45 casho gudahoodna Way tahay qoran waa 150 milyan, adigu lacag ilaa 17,000 oo dollar meelaha marka dollar laga dhigo gaadhayso wey, 150 milyan oo laana wey. Marka urur walba oo doonaya dee inuu cararana waa inuu shuruudahan buuxiyaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.